Wax ka ogow xeerka cusub ee WhatsApp. Barnaamijka WhatsApp waa barnaamij ay isticmaalaan malaayiin dad ah oo fariimo ay isku dhaafsadaan maalin walba. Hadda dadkaasi waxaa soo wajahay walaac aad u xoogan, taas oo ay ka qabaan xeerka cusub ee WhatsApp ee la rabo in dadka lagu dirqiyo bisha soo socota. Yaa iskale WhatsApp? Sanadka 2014-kii markuu ahaa, shirkadda Facebook ayaa waxa ay ku iibsatay barnaamijkan adduun lacageed dhan 19 bilyan oo dollar. Wixii intaasi ka dambeeyey, shirkadda Facebook waxay isku dayeysay in appkeeda ay la mideyso barnaamijyada kale sida Messenger, Instagram iyo Facebook, balse taasi ma aysan sahlanayn, waayo inta badan dadka isticmaala WhatsApp waa kuwo isticmaali jiray inta uusan Facebook gadan. Maxaa hadda isbedelay? Sanadihii ugu dambeeyey, Facebook waxa uu rabay in dadka isticmaala WhatsApp ay uga faa'iidaystaan dhinaca Facebook, siiba dhanka xayeysiinta. Sidaasi darteed waxa ay wax ka bedeleen xeerarkii WhatsApp-ka oo waxa ay ku soo dareen macluumaad dadka isticmaalaya WhatsApp-ka lala wadaagi karo Facebooka. Xeerku ma aha mid cusub, waa uu jiray in dhawaalo ah, balse dadku waa ay kala dooran kareen aqbalaadiisa ama diidmadiisa. Haddaba dadka waxa ay haystaan ilaa iyo bisha February 8-deeda inay aqbalaan xeerkan, haddii kale aysan isticmaali doonin barnaamijka WhatsApp. Muxuu yahay xeerka? Marka hore waa in aan ogaanaa sida WhatsApp uu u dhowro fariimaha dadka ay isku dirayaan iyo weliba dadka fariimaha ay isku dirayaan dadka isticmaala barnaamijka WhatsApp. Mar kasta oo aad fariin dirto, fariintaasi si toosa uma gaarayso qofkii aad u dirtay. Waxa ay sii dhex martaa barnaamij fariinta u beddelaya xarfo iyo weliba lambaro isku qasan, waana tiknolojiyada ay isticmaalaan taleefanada madaxda dunida, kuwaas oo marnaba aan codkooda la dhagaysan karin. Xitaa haddii shaqaalaha WhatsApp ay isku dayayaan in ay fariintaasi akhriyaan, ma akhrin karaan. Macluumaadka la rabo in Facebook lagu gudbiyo ma aha waxa la isku diro sida fariimaha, codadka, sawirada iyo weliba muuqaalada, ee waa macluumaadka qofka sida teleefoonka, lambarkaaga, magaca ku qoran, sawirka kuu saaran iyo dadka aad la xiriirto macluumaadkooda. Waana wax loo yaqaano personal data. Facebook waxa uu sheegay in dadka ku nool wadamada hoostaga Midowda Yurub iyo weliba UK aysan arrintaani quseynin, balse laga rabo in xeerkan ay aqbalaan uun. Yaa arrinkan ka faa'iidaysanaya? Mar kasta oo ay dhacaan isbedeladan oo kale, waxaa ka faa'iidaystaa shirkadaha tartanka ku jira. Tusaale, hadda arrintan waxaa aada uga faa'iidaysanaya barnaamijka la midka ah WhatsApp Signal oo ay leeyihiin qaar ka mid ah raggii WhatsApp-ka laga iibsaday sanadii 2014-kii.